Diintan asaaskeeda wuxuu ka dhigay laba tiir: in aad Allah qirto tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa, in aad qirto oo si aan shaki ku jirin aada u oggolaato. Qodobka labaadna inaad qirto Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu ahaa rasuul Ilaahay soo diray oo xaq ah, wuxuu loo soo dhiibee ku soo gaadhsiiyeyna inaad rumayso oo war ah, wuxuu kuu jideeyeyna inaad raacdo, wuxuu kaa reebayna inaad ka fogaato. Sidaasaa waxaad ku qirsan tahay oo aad ku xaqiijisay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. In aad Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qirto rasuulnimadiisa, macnaheedu waxa weeyaan oo ay keensanaysaa oo ka dhalanaysa in aad raacdo sharcigiisa, inaad jidkiisa marto, inaad ku dayato, in aad ka dhigato dayasho. Raacidda aad raacaysa iyo dayashada aad ku dayanaysana inaadan cid kale garab dhigin oo la wadaajinin, isaga keligii inuu kuu noqdo shakhsiyadda aad ku dayateed ka shidaal qaadatee noloshaada aad ka dhuxul qaadato. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay waxa loo soo diray baa in la ateeco, laga amar qaato weeye. Sida Rab tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa haddii la soo diray waxaa loo soo diray in laga amar qaatoo la raaco. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam saasaa loo soo diray. Markaad rumayso waa inaad raacdo. Haddaad raacdo, dariiqiisii marto, sharcigiisa raacdo, waddadiisii aad raacdo, noloshuu ku noolaayo siduu u noola aad u noolaato, markaasaad xaqiijisay Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam qiritaanka aad qirtay inaad rasuulkii Ilaahay inuu yahay iyo rumaynta aad rumaysantahay, markaasaad xaqiijisay. Wax weyn iyo nicmo weyn iyo guul iyo liibaan baa lagu gaadhaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay raacitaanka nebigeenna aan raacno sal alla alay wasalam iyo waxyaalaha laga helayo, iyo haddii aan khilaafnoon garab marno waxyaalaha ka dhalanaya cuquubo ah. Rabbi wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: Nebi Maxamed haddaad raacdaan waad hanuunaysaan. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad jidkiisa martaan oo daba gashaan waad hanuunteen. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, raaca isaga si aad u hanuuntaan, si aad dariiqa saxda u heshaan, isaga dabagala buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay isagaa hanuunsanaa, isagaana dadka hanuuninayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rabbigii baa u qiray inuu hanuunsanaa, khalqigana dariiqii Ilaahay jeclaa uu ku hanuuninayey. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Sidaas daraaddeed dadka waxaa Ilaahay agtiisa ugu dhowaansho badan, Alle agtiisana ugu qiimo iyo qadarin mudan, ruuxa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh keligii ka dhigtay midka uu raaco ee uu dabagalo. Waxaa Rabbi inoo sheegay Qur-aanka Kariimka: haddaad Nebi Maxamed raacdaan sal alla alay wasalam iyo dariiqiisa, Allah idinku filan, cadowgiinna idinkaga filan, shar iyo aafoo dhan idinkaga filan, adduun iyo aakhara wuu idinkaafin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annabiyu xasbuka Allah. Nebiyow, Allah kugu filan, cadowgaaga kaaga filan, cid walba kaa deeqay, adiga keliya meehee, waman ittabacaka min almu'miniin, mu'miniinta intii ku raacdo jidkaaga martana Allah ku filan. Intay Nebi Maxamed raacsanayd ummaddani jidkiisa haysayna Allah ku filaaday, cadowgeedii jabiyey, qiimo u yeelay, midnimo u yeelay, dowlad u dhaliyey, adduunka u gacangeliyey. Allah baa ku filaa intay Nebi Maxamed raacsanaayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markay dariiqii ka lumeen.
Oo ay kuwo kale dayasho iyo raacita kuwo la raaca ka dhigteen ayaa Allah tabaaraka wa tacaala garabkooda ka baxay. Xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Haddaad rabto inuu Ilaahay kugu fillaado oo aad kifaayada Ilaahay hoos gasho iyo nusradiisa iyo hiiladiisa iyo ilaalintiisa inaad hoos gasho haddaad doonayso, Nebi Maxamed raac salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jidku wakaa, waman ittabacaka min almu'miniin. Wuxuu Rabbi inoo sheegay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh taacadiisa iyo raacitaankiisa iyo kudayashadiisu in ay keento in Ilaahay ku jeclaado. Qolyaha waxay yidhaahdeen Allaan jecellahay, jacayl Ilaahay bay sheegteen. Kadibna waa la imtixaanayo jacaylkoodii, ilaan mar buu been noqdaa, marna run buu noqdaa. Jacaylka Alle eed sheeganaysaan inuu run yahay maxaa daliilu ah, maxaa burhaana, maxaa caddayn ah? Ilaan waa iska sheegan karaa ruuxu, sheegasho waa badan tahay. Bini aadamku waxyaalaha uu kulligii wada yaqaano uun sheegashada waa iska sheegan karaa, laakiin wixii la sheegtay caddayn buu u baahan yahay. Allah aayaddan uu soo dejiyey uu ku imtixaanayo oo leeyahay qul in kuntum, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Mow, haddaad tihiin kuwa Alla jecel oo jacaylkaad sheeganaysaan uu dhab yaho uusan been ahayn, fattabicuunii, aniga Nebi Maxamed i raaca, dariiqayga mara, soo dabagala, sunnadayda raaca. Haddaad yeeshaan maxaa ka dhalanaya? Yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaanaya. U fiirso, sheegashada jacaylkii shardi baa lagu xidhay, natiijana waa loo yeelay. Shardiga lagu xidhay waxa weeyaan haddaad jeceshihiin Alle, Nebi Maxamed raaca. Haddaad raacdaan waxa ka dhalanayana waa la sheego, waxaa la yidhi yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaan, wayakfir lakum, waana idiin dembi dhaafaya. Sidaas daraaddeed Allah jacaylkiisa dariiqa loo maro waa inaad Nebi Maxamed dariiqiisa marto salawaatu rabbi wasalam, sunnadiisa iyo sharcigu la yimid inaad raacdo. Sidaasaad Rabbi jacaylkiisa ku gaadhaysaa, waana shay qaaliya. Allah inuu ku jeclaado wax la heli kara ma aha. Allah inuu ku jeclaado waa shay qaali ah. Inaad adigu jeclaato waxaa ka qaalisan inuu isagu ku jeclaado tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele Rabbigaa markuu ku jeclaado adduunya aakharaba waad liibaantay. Dariiqu waa kee, jidkee loo maraa? Fattabicuunii, aniga Nebi Maxamed i raaca buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa ku dha, aniga Nebi Maxamed i raaca salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam jidkuu maray iyo sunnaduu inooga tegey iyo sharciguu inooga tegey in aynu raacnaayo waa liibaan adduuniya aakharo. Inaynu garab marno oon khilaafnana waa khasaare adduunyo iyo aakharo. Allah tabaaraka wa tacaala waa inooga digay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha iska jireen, ha ka taxadareen, ha ka baqeen kuwa amarka Nebi Maxamed garab marayo khilaafaya, an tusiibahum fitna, inay fitno ku dhacdo, gaalnimo, munaafiqnimo, bidco, shubahaad, fitan inay ku dhacaan, ha iska jiraan. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuujiya inuu asiibo. Aakharana waa cadaab, adduunkana waa baadinimo iyo lumitaan iyo fitan iyo kufri iyo balaayo ku asiibta wey. Sidaas daraaddeed haddaad aragto ruux lunsan, halkaasaa laga gaadhay. Jidkii nebigu garab maray, lugtaa u fakatay, way la durugtay ilaa markii dambe dariiqii oo dhan uu ka baxay oo gaalnimo iyo aafaad weyn uu ku dhacay. Khilaaf yarood sunnada nebiga iyo dariiqiisa khilaafta waxay kuu keeni kartaa inaad sii durugto, kadibna fitnada iyo kufriga iyo nifaaqa iyo bidcada aad ku dhacdo. Sidaas daraaddeed dariiqii nebiga laazima salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa dariiqiisii uu inoola yimid, waa halka dariiqee jannada lagu galo. Hal dariiq waaye. Ilaahay ridihiisa hal dariiq baa lagu gaadhaa, jannadiisa hal dariiq baa lagu gaadhaa, wejigiisoo la daawado hal dariiq baa lagu gaadhaa, cadaabkiisoo laga badbaado hal dariiq baa lagu gaadhaa, liibaan adduunye aakharaba hal dariiq baa lagu gaadhaa. Dariiqaas muxuu yahay? Raacitaanka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam. Dariiq labaad ma jiro.
Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaam xadiidka Saxiixulbukhaari ku yaalla wuxuu yidhi: ummaddaydoo dhan, kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddaydoo dhan jannaday geli, ilaa man abaa, ciddii diidda mooye. Waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaah, yaa janno diidaya? Waxay u qaateen jannadii ruux loo soo bandhigay baa geli maaya dhahayo, iska diidaya. Oo yaa janno diidaya, Rasuul Ilaahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man ataacanii dakhala aljanna. Ruuxii adduunka intuu joogay aniga i ateecay oo sharcigii iyo diintaan la imid iyo dariiqaygii iyo sunnadaydii maray oo qaatay, kaasi jannaduu galay. Waman casaanii, ruuxii i caasiyo i garab marana, faqad abaa, jannadii waa diiday. Yaa mar haddaad Nebi Maxamed dariiqiisa garab marto, janna kuuma taallo, rajadeedana ma qabtid. Cadaab Ilaahay iyo cadhadiisaa kaa horraysa, adduunkana dalaal iyo baadi iyo khasaare iyo kufri iyo nifaaq iyo balaayaa ku asiibaysa. Sidaas daraaddeed dariiq kale ma lihin, jid kalena inooma furra Ilaahay aan u marnayo jannadiisa aan ka ahayn dariiqii Nebi Maxamed la yimi salawaatu rabbi wasalaam. Wixii kaloo dhan waa lagu lumaya. Saas daraaddeed aynu raadinna xaggee Nebi Maxamed maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aqwaasheenna, hadalladeenna, ictiqaadkeenna, acmaasheenna, cibaadaadkeenna, mucaamalaadkeenna, miisaanka keliyatee kala saaraya wixii saxan iyo wixii khaldan waa sunnadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaggee buu maray Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? See buu u cibaadaysan jiray? Akhlaaqdiisu seebay ahayd? See buu wax u maamuli jiray? Dowladda see buu u dhaqi jiray? Siyaasaddiisa sharcigaa seebay ahayd? Ummadda see ula mucaamaloon jiray? Ictiqaadkiisii muxuu ahaa? See Nebi Maxamed u noolaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Waa inaad raadisood barato, kadibna aad raacdo haddaad janno rabto, haddaad Ilaahay ridihiisa rabto, haddaad wanaag doonayso. Haddaadan doonayn, hawl kuu taallo wey. Haddaadan doonayn, hawl kuu taallo wey. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa inaan nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam dayasho ka dhiganno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay dhexdiisa waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan. Yaa ku dayanaya? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Cid Ilaahay rajaynaysa iyo maalinta aakharo, kaasaa Nebi Maxamed ku dayda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dariiqiisana mara. Waa qalad inaynu nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sunnadiisii iyo sharcigiisii iyo dariiqiisii in aynu dad kaleeto ku garab dhigno oo aynu ku garab wadno